Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararkayaga waxa ugu waaweyn.
Waxaan rabnaa inaan hortiina ka ballan qaadno in aan dardargelino shaqadeena si loo xoojiyo wada shaqaynta, xiriirka saaxiibtinimada iyo iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal ee Shiina iyo Soomaaliya.
Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qayb galay furitaanka safaaradda Shiinaha oo dhowr iyo 20 sano kadib safaaradoodii laga furay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka magaalada Muqdishona waxa ay soo dhoweeyeen bangi cusub oo caalami ah oo laga furay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana bangigii ugu horreeyey oo u shaqaynaya sida bangiyada caalamka. Furitaanka bangigaasi ayaa waxaa lagu soo warramaya in uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo maalmihii ugu dambeeyey booqasho ku jooga Puntland ayaa maanta waxa uu booqday laamaha dowladda ee maamul goboleedka Puntland, waxaana ra-iisul wasaaraha booqashadiisa ku wehelinayay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mida golaha wasiirada maamul goboleedkaasi. Guud ahaan waddanka Soomaaliyana maanta waxaa looga dabaaldegayaa maalinta calanka oo maanta oo 12-ka bisha Oktoobar ay tahay ku beegan. Wasiirka beeraha ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shir looga hadlayay horumarinta wax soo saarka beeraha, shirkaas oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano iyo qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Mid ka mid a wariyaasha ka howlgala caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa lagu soo warramayaa rasaas in ooda looga qaaday xilli uu ku sugnaa goob ku dhow hoygiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya waddanka Maraykankana waxa ay sheegayaan in qofkii labaad oo lagu helo cudurka Ebola laga helay waddankaasi, iyadoo la sheegayo in digniino hor leh dowladda Maraykanku ay ka soo baxayaan. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay furitaanka safaaradda Shiinaha oo dhowr iyo 20 sannadood kadib safaaradoodii laga furay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Cabdicasiis Okey ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si rasmi ah u furay safaaradda Shiinaha uu ku yeelan doono magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Furitaanka safaaradda Shiinaha waxaa ka qayb galay safiirada, diblomaasiyiinta dalalka ajanabiga u jooga Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Shiinaha, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo xubnaha labada gole ee dowladda. Waxaana madasha laga garaacay astaanta qaranka dalka Soomaaliya iyo midda waddanka Shiinaha. Safiirka waddanka Shiinaha usoo magacaawday dalkani Soomaaliya, Danjire Warsame Geeljire, oo ah nin waxbarashadiisa heerka jaamacadeed ku dhammaystay Jaamacadda Ummadda ee dalka Soomaaliya berisamaadkii, waxa uu safiir Warsame Daljire ku hadlaa luuqadda afka Soomaaliga. Safiirka ayaa hoosta ka xariiqay in uu dib u soo noqday xiriirkii saaxiibtinimada oo ay lahaayeen Soomaaliya iyo waddanka Shiinaha, islamarkaana iminka 20 sano kadib uu dib u hana qaaday.
Waxaan rabnaa inaan hortiina ka ballan qaadno in aan dardargelino shaqadeena si loo xoojiyo wada shaqaynta, xiriirka saaxiibtinimada iyo iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal ee Shiina iyo Soomaaliya.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka, ayaan weydiiyey dib u soo noqoshada safaaradda Shiinaha muhiimadda gaarka u leedahay Soomaaliya.
Waxaana farxad leh in loo magacaabo safiir ku hadlaya afka Soomaaliga ee la baxay magaciisa Warsame Geeljir, oo aan si gaara u aqaano, oo uu ahaa ardadii ka qalin jebisay kuliyadda afafka 1985-tii, oo aniga macalimiintiisii aan ka tirsanaa xilligaasi Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wax ka dhigaysay. Marka inuu af Soomaali ugu khudbeeyane maanta marti sharaftii ka soo qayb gashayna waxay u tahay taa daliil in maanta nin la qabsan karo jawiga Soomaaliya si kastaba maaragtay ha ahaado, inuu yahay nin isku xiri kara ummaddaasna isu soo dhoweyn karana inuu yahay.
Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hadlayay luuqadda Ingilishka ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Shiinaha muddo 20 sana ah kadib dib ay usoo laabatay xiriirkii Soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Shiinaha. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka xariiqay in Shiinaha horey Soomaaliya uu geystay gacan ballaaran, oo uu sheegay in Soomaaliya dib u dhis ballaaran ay ku sameeyeen waddanka Shiinaha berisamaadkii, isagoona soo qaatay wadooyinka laamiyada ee qaar ay waddanka Shiinaha dhiseen.
Good thing that was this, that maintained this relationship to continue was the Somali embassy has remained open in China for all these long years. And we know that the Chinese would have liked this embassy to remain open, but we know all the circumstances in the ground in Somalia has compelled this embassy to be closed for all these long years. Even then, China has always been with Somalia in the difficult days, in the emergencies and the humanitarian support, in the diplomatic and world arena where the international community was discussing the Somali issues. China has always been one of the forefront countries that was supporting the well-being of Somalia, the unity of Somalia.
Shiinaha ayaa ka mid ah wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaana muddooyinkii dambe soo badanayay safiirada iyo safaaradaha dib ugu soo noqonaya dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dadka magaalada Muqdishona waxa ay soo dhoweeyeen bangi cusub oo caalami ah oo laga furay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana bangigii ugu horreeyey oo u shaqaynaya sida bangiyada caalamka. Furitaanka bangigaasi ayaa ku soo beegmay xilli wax weyn ay iska bedeleen ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bangiga cusub oo magaciisa la yidhaahdo IBS waxaa furitaankiisa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed, ganacsato, saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka iyo maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdifataax Xasan Faarax ayaa Muqdisho warka nooga soo diray.
Munaasabadda xarigga looga jaraya bangigan oo ka dhacday xaruntiisa ugu weyn oo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiirka dib u dhiska, hay-adda culimada Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ganacsato iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horeyn xarigga ka jara bangigani ayaa ka hor inta uusan madaxweynaha khudbad ka jeedin waxaa lagu soo wareejiyey qeybaha uu ka kooban yahay bangigani casriga ah. Mas-uuliyiinta ka hadasha xafladda ayaa ku ammaanay ganacsatadii furtan bangigan oo Soomaali ah inay yihiin kuwo ku dayasho mudan, maadaama ay keeneen bangigii ugu horreeyey ee qaab caalami ah u shaqaynaya. Guddoomiyaha guud ee bangigan IBS, Xasan Axmed Muuse, oo ugu horeyn goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay in bangigan abaabulkiisa ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, islamarkaana uu la jaan qaadi doono habka caalamka, isagoo daaha ka rogay in bangigan uu leeyahay habka SWIFT code oo ah qaabka ay ku xiriiraan bangiyada caalamiga ah. Wuxuu intaa ku daray sidoo kale in ruuxii lacagtiisa dhigta uu faa'iido ku helayo bangigan.
IBS waa bangi islaamiga ku salaysan shareecada Islaamka. Wuxuu uu doonaya inuu ka qayb qaato soo noolaanshaha hay-adaha kale ee dadka wax tara. Maxaa ka mid ah awqaafta oo kale, maxaa ka mid ah sekada oo kale, maxaa ka mid ah waxyaalaha microfinance oo dhan. Dadku bangiyada yaa la macaamulaa? Dad lacag haysta la macaamulaa. Laakiin bangiyada Islaamka waxay kaga duwan yihiin, waxay leeyihin wax loo yaqaano microfinance oo ah dadka ummadda yar, dadka danta yar ee aan bangiga access u lahayn inay waxtar sameeyaan, ayna ku sameeyaan. IBS wuxuu doonaya inuu hormuud ka noqdo oo uu sameeyo, uu maalgelintiisa dadka yar oo dhan uu ku sameeyo. Wuxuu bangigu awood saarayaa horumarinta ilaha dhaqaalaha Soomaaliya. Waa maxay? Beeraha, xoolaha iyo livestock.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isna hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa xusay intani ay muujinayso tallaabo ay qaadayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo iminka u muuqanaya kuwo isku tashanaya.
Soomaalidu ama waxay ku hami jirtaa ama inteena badan aan isdhihi jirnay bal dalka dibaddiisa wax laga sugi doonaa, dad kale wax qaban doona, laakiin hadda waxaa muuqanaysa ku talagal iyo isku tashi ummadda Soomaaliyeed ay isku tashadeen, hadday noqon laheeday dhan walba, ay dhanka amniga, dhanka magaranaysa horumarka dalka intaba. Waxaan aaminsanahay wax badan runtii in ay qaban karaan, waxayna u tahay tusaale wanaagsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ka jeediyey khudbad dheer ayaa waxa uu ku booriyey Soomaalida lacagtoodu taallo bangiyada caalamka inay usoo dhiibaan bangigan cusub si bangiga ay ugu sahlanaato inuu maalgelin dalka ku sameeyo.
Investment kalama samayn kara bangigu haddaanu lacag hayno, kayd iyo dad wax, yani macaamilka dadka lacagtooda yaa bangiga Muxuu ahayaa wax weyn hawshiis kusii ballaaran kartaa, waxay kusii qabsan kartaa. Marka aan soo qaadno lacagaheena, aan keenno, ummadda Soomaaliyeedna ha ka faa'ido, adiguna ka faa'id can dariiq muxuu ahay bannaan oo muxuu ahay shareecada Islaamku ay bannaysay uga faa'id haddii aan la yidhaha. Saasaa barakadan ku jirtaa, xoolaha inay ku barakoobayaan haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad markaan u leeyahay hambalyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u hambalyaynayaa oo wanaaggan maanta muxuu ahay iyagu sabab u ah iyo dowladnimadan. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ganacsatada isku tagtay, wuxuuna isu geysay, keentay. Hal nin bangigaan ma samayn karnaa laga yaabaa oo Soomaali ah ma samayn karin, ama awood dhaqaalan u samayn karin, ama kalsooni ukumankaagii oo dhan maxaan ku idhahdaa hal dambiil gasho aanu u samayn karin. Laakiin markii la isku tegey oo dhaqaalihii iyo caqligii iyo la isu geeyey, waxaana ka soo baxay wax kaloo ka weynna muxuu ah way ka soo baxayaan. Dowladda Soomaaliya waxaa priority u ah shirkadaha iyo ganacsatada localka ee Soomaalida ah ayaa muhiimadda koowaad noo ah.
Bangigan cusub ee caalamiga ah ee laga furay magaalada Muqdisho ayaa ku soo aaday xilli bulshada Soomaaliyeed baahi weyn u qabeen bangi caalami ah oo ay dhigtaan lacagtooda. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xaflad lagu taageerayay xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Itoobiya iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay waddanka Maraykanka. Wariyahayaga Sakariya Aadan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweyne doro dayaro aqoonliyo ducaqabi inoo kacay.
Xaflad lagu taageeraya xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu hogaamiyo Maxamed Rashiid iyo xukuumadda DDSI uu hormuudka u yahay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu xukunka hayay 4 sano, taasoo deegaanka ku tillaabsatay horumar la taaban karo. Xafladda waxaa soo qabaqaabiyey ururka Siwad Somalia Ethiopian Women Diaspora, iyadoo ay tahay xafladan xafladii ugu qiimaha badneed ee lagu qabto xarunta weyn ee Convention Center, laguna taageerayay xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda DDSI. Qadka taleefonka ayaa waxaa uga soo qayb galay madaxweynaha xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu u hambaliyey dadkii soo qabaqaabiyey xafladani. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxuu jaaliyadda Soomaalida Itoobiya kula taliyey in ay dib ugu soo noqdaan horumarka dalka u gaarana ay ka qayb qaataan.
Saddexaad baan idinka mahad celinayaa sida aad ugu hawlantihiin inaad deegaankiina aad kasoo jiitaan iyo dalkiina aad maalgashataan. Qaar badan oo idinkeeda kamid ihi waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay u maalgashan lahaayeen, waxayna ka samaysteen mashaariic waaweyn oo waxa weeyaan ay wax kaga qabanayaan ama wax kaga dhimayaan saboolnimada iyo islamarkaana ay shaqo abuur badan ugu sameeyeen dad badan oo muwaadiniin ah. Marka waxaan intaa aan hadalkii kusoo gabagabeynaya inaad sii wadaan dadaalka ku taageereysaan horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban ee ka hana qaaday dowladda Soomaalida Itoobiya, inaad sii wadaan markasta oo aad wadankiina maalgashataan, soona maalgashataan, timaadaan, islamarkaana waxa weeyaan aad wax kusoo kordhisaan geedi socodka horumarineed.
Shanta Soomaaliyeed cid isku keenta ma jirto except DDS. Marka DDS oo waad mahadsantihiin.
Shanta Soomaaliyeed dadka degan ee magaalada Minneapolis oo xusaya maanta quruxda iyo mataqaanaa mujtamaca ka muuqda dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ama Somali Ethiopian region.
Xafladan quruxda badan ee dadkaan yahay aad aragtaana meel la kala istaaga lala yahay isu keenay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqa aan ugu
Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya inaanu kaga hadalno waxyaabihii uu qabtay 4-tii sane lasoo dhaafay.
Wakaa dalkeeni wabigii durdurayo, dunyadu ku taranto, doog iyo cagarbale. Wakaa dalkeeni dadkii uu tanaado, reer guuraagii degayo loo sameeyey deegaan.
Fanaaniinta gobolka Minnesota ayaa waxay soo bandhigeen heese aad u fara badan. Haddaba halkaa waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay DDSI. Zakariya Aadan, Universal TV, Noorada.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo maalmihii ugu dambeeyey booqasho ku jooga Puntland ayaa booqasho ku tegay laamaha dowladda ee maamul goboleedka Puntland. Waxaana ra-iisul wasaaraha booqashadiisa ku wehelinayay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada maamul goboleedkaasi. Wariyaha iyaga Cumar Maxamed Soomane ayaa halkaasi nooga soo diray.
Booqashadan ayaa maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ay la socdeen guud ahaan madaxda sare ee dowladda Puntland waxa ay ku tegeen dhowr goobood oo ka mid a wasaaradaha dowladda, xarumaha waxbarashada iyo xabsiga weyn ee gudaha magaalada, halka oo ay ku xiran yihiin maxaabiis ka kooban burcadbadeed iyo dad dembiyo kala duwan loo haysto. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka ayaa mid mid u booqday guud ahaan xafiisyada wasaaradaha dowladda qaybtood, isagoo si weyn u soo indhiindheeyey waxyaabaha dhanka horumarada ah ee ay Puntland ku tallaabsanayso, maadaama dowladda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ay la magac baxday dowlad horumar, midnimo iyo cadaalad ku dhisan. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo wafdigiisa oo maalintii saddexaad ku sugan magaalada Garowe ayaa booqashadoodu waxay ahayd mid ay ugu kuurgalayeen xaaladaha shaqo ee wasaaradaha dowladda iyo xaaladaha waxbarashada ardayda dugsiyada iyo jaamacadaha ku yaala gudaha caasimadda. Hoolka Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe ayaa xubnaha wafdiga federaalka dalka Soomaaliya iyo madaxda Puntland waxaa loogu qabtay xaflad soo dhoweyna, halka oo ay ku sugnaayeen ardayda jaamacadda iyo maamulka Jaamacadda Bariga Afrika. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka sokow soo dhoweynta xubnaha wafdiga federaalka loo sameeyey kadib ka hadlay ahmiyadda 12-ka bisha Oktoobar oo ku beegan 1954-tii, wakhtigii dhidibada loo taagay calankeena quruxda badan ee buluuga ah, islamarkaana dhexda ku leh xidigta shanta gees.
Haye qolaba calankee ruwaxayno inaga kenuwa cirko kalaye aan caadna lahayn ee caash. Marka calankaasi inaanu muhiimadiisa aragno, inaanu dhowrno, in uu noo noqdo calaamad weeye. Mararka qaarkood aad baan uga xumaadaa markaan arko iyadoo calankii oo miis lagu goglayo oo kokoko lagu daadinayo oo shaha lagu duf. Waa dhaqan xumo weeye, waxa aan baranay wey, aad u xun weeye. Calanka waa in la ilaaliya, waa in la xafdiyaa, yani waa astaantii qaranka weeye, muhiim buu noo yahay. Waxaa laga yaaba qofku inuu u xirto jacayl, laakiin mararka qaarkood adoo u xiranaya jacayl haddana ka dhowr wasakh, xataa hadduu marow yahay aad xiranaysa xataa. Marka waan xusaynaa maalintaasi, muhiimad gaaray noo leedahay. Puntlandna waa ay xusaysaa, waa ay weyneynaysaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya ayaa isaga oo ka hadlayay ahmiyadda maalinta calanka qaranka dalka Soomaaliya kadib sheegay in dalka uu ka gudbay marxaladii xanuunka badneed ee lasoo maray wixii ka dambeeyey 1991-kii.
Noo ciidamise carrada keliga adow curade, allow ha ku celin caawoydahaye. Calankaas kolleyba madaxweynaha ayaa sheegay, waa laga xusayaa Soomaaliya oo dhan. Magaalo madaxda Xamar damaashaad weyn baa loo samaynayaa. Waa sanad guuradii 60aad markii calankaas la keenay. Adinkuna waad xusi doontaa, Puntlandna waa xusi doontaa. Waxaanse rabay inaan uga faa'iidaysto munaasabadaas calanka lagu xusayo. Soomaaliya waktigii la iscolaadinayey waa dhammaaday, haddii Alla idmo. Waktigii sida khariban loo tartamayey oo la is cadaadinayey oo xusulka laisku dhufanayey waa dhammaaday. Soomaaliya maanta waxay maraysaa waktigii gacmaha la isqabsanayey, waktigii la midoobayey. Puntlandna midnimadaasay diyaar u tahay, kowna ka tahay.
Hase yeeshee booqashada ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka iyo madaxda dowladda Puntland ay ku soo mareen xarumaha wasaaradaha dowladda, qaar ka mid ah iskuullada iyo ardayda jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee nooceeda oo kalea uu sameeyo Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, iyadoo maalintii saddexaad isaga iyo xubno wafdi uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin magaalada xarunta Puntland.
Isla magaalada Garowena, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka furay magaalada Garowe ee Puntland shirkii ilaalinta deegaanka. Warbixin arrintaasi ku saabsan Kayse Muuse Cali ayaa Garowe nooga soo diray.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda deegaanka, Care International, iyadoo dhaqaalaha uu bixinayo Ururka Midowga Yurub, ayaa waxaa ka soo qayb galay saddexda gole ee dowladda iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Ujeedka kulanka ayaa ahaa ilaalinta deegaanka si ay u manaafacsadaan jiilka soo kacaya. Guuleed Saalax Barre, wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland, ayaa ka warramay siyaasadda deegaanka uga degsan wasaaradda.
Daaqa iyo dhirta waxaa ka mid ah maaraynta qashinka iyo fayadhowrka, ilaalinta khayraadka badda, dhiirigelinta adeegsiga tamar bedesha kan hadda aynu isticmaalno oo dhuxusha ah oo xaaluf badan dhulka ku haysa, dhowrista khayraadka biyaha, macdanta iyo warshadaha shidaalka, dib u soo nooleynta waxbarashada iyo cilmiga deegaanka.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in mar walba oo geed la jiro yaraanaysa dhirtu, deegaankana nabaad guur ku dhacayo.
Ogaadana, mar kasta oo dhuxushaasi la sii jaro oo geeduhu sii dhammaadaan, ogow dhuxusha waa qaaliyoobaysaa. Sababta waxaa weeye supply-gii baa yaraanaya, demandkiina meesha jibu jooga. Yacni geedo la jaraana male, dadkiina in cuno karsadaan bay rabaan. Marka waan u baahannahay hadda aragti dheer inaanu ka yeelano warsee yeelayna dhuxusha waa dhammaan, geedo waa dhammaanaya. Marka inaanu helo alternative source of energy ayaan u baahannahay.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo kulanka daahfuray ayaa sheegay inay gacan ka geysan doonaan arrimaha horumarinta deegaanka Puntland.
Waxaan u malaynayaa yeeritaanka aad noo yeerteen markhaati keliya maahe, waxbaad na faraysaan, dad kale wax noo faraysaan. Fariintaas waanu qaadanaynaa, waan idinkaga mahadcelinaynaa. Waqti dheer idinka qaadi maayo, howl badan baa idiin taala. Waxaa laygu martiqaaday inaan shirka si official ah u furo, ayagoo ku mahadsan madaxweynaha iyo xukuumadda. Shirkuna waa noo furan yahay.
Kayse Muuse Cali, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Mid ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa kooxo hubaysanay ay rasaas ooda ugu qaadeen xilli uu ku sugnaa goob ku dhow hoygiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna ayaa magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Baara 11-kii barqanimo ee maanta ayaa kooxaha hubaysan waxa ay weerar ku qaadeen wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed kana howlgala TV-ga Somali Channel, xilli uu ku sugnaa albaabka hore ee gurigu ka degan yahay xaafad ka mid ah degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Kooxaha ayaa rasaas fara badan ku furay wariyaha, waxaana rasaastaasi ay waxyeello xoog la gaarsiisay wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, iyadoona markii ay rasaasta ku fureen ay halkaasi ka soo qaadeen dhaawaca wariyaha dad ku sugnaa goobta wariyaha lagu dhaawacay. Dhaawaca wariyaha ayaa la soo gaarsiiyey cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu sameeyey qalliin xoog leh, iyadoona ilaa iyo hadda weli dhaawaca wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag uu yahay mid culus. Rasaasta ayaa ka haleeshay qaybaha dhexe ee jirkiisa, waxaana sidoo kale dhakhaatiirta caafimaadka cisbitaalkaasi ay noo sheegeen in wariyuhu ay ku dhacday dhowr xabadood. Mas-uuliyiinta ururada warbaahinta ee ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen cisbitaalka Madiina xilli ay halkaasi ku sugnaayeen, islamarkaana ay ka wardhowrayeen xaaladda wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Cabdirasaaq Balaag hadda wuu soo naxay oo saaladii qaliinka waa laga soo bixiyey. Xaaladiisa caafimaad hadda way soo hagaagaysaa oo hadda sunti ayaa weli ku jirto, laakiin saxaafaddii walwalkii badnaa ee ku jiray iyo eheladii Balaag hadda xoogaa way ka soo qababeen. Runtii waxaan cambaaraynaynaa haddaan nahay Ururka Badbaadada Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee dadka weerarka ku soo qaaday ee Cabdirasaaq Balaag ee dhaawac u geystay. Runtii wuu ka cararay marka baabuurka istaagay, saddex xabadood ayay dhawarka ugu dhufteen.
Runtii dowladda waxaan ka codsanaynaa in Cabdirasaaq ay ku dadaasho sidii dalka dibaddiisa caafimaad ugu qaadi lahayd. Runtii wariyaasha waa la dhaawacaa, isbitaalada Muqdisho iska jiifaan, waxba looma qabto. Kadib waxaa maqlaysaa cambaareen ee dowladda jeedinayso, UN-ka jeedinayaan, Midowga Afrika ay jeedinayaan, Midowga Yurub, dhammaantoodna lama arko hal wariye oo ay qaadaan oo dalka dibaddiisa ay geeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la socotiin, maantay abbaara duhuradii waxaa maaragtay weerar lagu qaaday weriye Cabdirasaaq Balaag oo agaasimaha Somali Channel ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidan noo sheegay maaragtay xabado baas ah lagu dhuftay, isla mar ahaantaana uu hadda uu saalada saaran yahay isbitaalkan aan hadda joogno, oo dhakhaatiirtu ay ku howlan yihiin maaragtay sidii ay u dabiibi lahaayeen dhaawaciisa. Waxaan Alla uga baryaynaa inuu caafiyo. Waxaan sidoo kale Alla uga baryaynaa in dhaawaciisa Alla u fududeeyo, si deg degana uu isbitaalkan isagoo caafimaad qaba asxaabtiisa uu dib ugu soo biiro. Waxaan sidoo kale maaragtay dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay arrintan baaritaan dhab ah ay ku samayso, isla mar ahaantaana ay maaragtay dambiilayaashii ka dambeeyey maaragtay weerarka Cabdirasaaq Balaag loo geystay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda u horkeenaan. Sida aad la socotiin, wariyaashu waxay ku shaqeeyaan xaalad aada u adag, isla mar ahaantaana iyagoo maaragtay mushaaraad ku filan aan qaadanin ayay ummadda Soomaaliyeed waxay ugu adeegaan si mutadawacnimo ah oo nafurnimo ah. Loomana dulqaadan karo in wariyaasha in maaragtay dhaawacyo iyo maaragtay weeraro iyo handadaadyo maaragtay loo geysto.
Ma jirto ilaa hadda cid rasmi ah oo loo soo qabtay weerarka wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed ee in muddo ah ka shaqaynayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta TV-ga Somali Channel ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Guud ahaan waddanka Soomaaliya maanta oo kale oo ku beegan 12-ka bisha Oktoobar waxaa looga dabaaldegaa maalinta calanka. Magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn dad badan isugu soo baxeen, dadkaas oo dhammaantood xirnaa calanka Soomaaliya. Munaasabado kala duwan oo ka dhacayay guud ahaan dalka Soomaaliyana waxaa dhammaantood lagu weyneynayay qiimaha uu calanka Soomaaliyeed leeyahay. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo dirtay wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 12-ka Agosto oo ah maalinta loo asteeyay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku beegan maanta oo kale, ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay u tahay maalin ku weyn. Degmooyinka guud ahaan ee magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayay munaasabado waaweyn oo loogu dabaaldegayay maalinta loo asteeyay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. 1954-tii waxaa kasoo wareegatay 60 sano, waxaana ahayd markii ugu horeysay ee la arko midabka calanka baluuga ah oo xidigta shanta gees dhexda uga taal. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayay isbedel weyn oo ka duwan maalmihii hore, waxaana gebi ahaantooda lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Degmooyinka Shangaani, Wadajir, Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta si weyn loogu dabaaldegay munaasabado lagu xuseeyay 12-ka Oktoobar oo ah maalinta loo asteeyay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka ayaa munaasabadahaasi ka muuqday, kuwaasi oo badankooda kor ululaya calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gudoomiyaasha degmooyinka Shangaani, Wadajir, Yaaqshiid ayaa dhankooda hambalyo ku aadan 12-ka Oktoobar oo ah maalinta loo asteeyay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo ka soo wareegata 60 sano. Waxaan jecel lahay maalin walba calankaaseti maalin maanta waxay noo tahay maalin ciid ah, maalin aad u faraxsan Soomaalida dhan meel walba joogaan.
Reer Wada Jir saaka 12-ka bishan waxa ay ku soo kaceen inay calankii Soomaaliyeed ee buluuga ah ay weyneeyaan. Waxay shaqada ka bilaabeen in ay ku xardhaan guryahooda iyo magaalada guud ahaan ay ku xardhaan calanka Soomaaliyeed. Aad dareemi karto meel alla iyo meesha sii maraysaanba aad ku arki doontiin calankii oo suran oo babanaya.
Calanka aad xiran tihiin wuxuu ka tarjumaa midnimada Soomaaliyeed. Shanta xidig waxay ka tarjumaysaa Soomaaliya oo dhan. Muuqaalka calankuna wuxuu ka tarjumaa hawadaas siday nadiif u tahay ayay Soomaaliya nadiif u tahay. Gumaysi haddoo madaxa naga haysa jiri, Waxay ka tarjumaysaa haddii gumaysi madax naga haysan jiray, hawada ayaan u baxnay, macnaheedu waa saas.
Kaaliyaha duqa magaalada Muqdisho oo dhankiisa munaasabadahaasi ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu gacan weyn ka geystay munaasabadaha maanta lagu qabtay degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagu xuseeyay maalinta loo asteeyay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Gobolka Banaadir uu ka kooban yahay ayaa uu ka socdaa xaflada noocan oo kale ah oo loogu dabaaldegayo oo bulshadu isugu soo baxayso kana mahad celinayso inay tahay maalintii Soomaali ee astaan heshay, maalintii Soomaaliya la aqoonsaday oo calankeedii la ogaaday ama calankeedii la sameeyey. Munaasabadaas khatimkeeda oo caawa uu ka dhici doono xarunta gobolka ayaa waxaan rajaynaynaa in dhammaan bulshadu ay isugu soo baxday, shucuurkoodana ay ku muujisay inay maanta tahay maalin taariikhiya, maalin la rabo ruux kastoo Soomaaliya ama muwaadina inuu ogaado.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadaas lamida oo lagu weyneynayo maalinta calanka Soomaaliyeed ayaa sidaasoo kale waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay dadweyne aada u fara badan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Warbixin arrintaasi ku saabsan Liibaan Cajiib Xaaji ayaa Gaalkacyo nooga soo diray.
Ku beegan tahay 12-ka Oktoobar oo ah maalintii la sameeyey calanka Soomaaliyeed 60 sano ka hor ayaa munaasabad lagu xusiyey maalintaasi waxaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha labada gole ee dowladda, iyadoona dhammaan dadkii ka hadlay ay sheegeen in maanta ay tahay maalin ku weyn shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Hiil ayaa maanta dhagax dhigay qaybo cusub oo lagu kordhinayo xarunta madaxtooyada Galmudugga. Qaybaha lagu kordhinayo xarunta madaxtooyada ayaa waxaa ka mid eh howl weyn oo la doonayo inay ku shiraan shacabkii, madaxda iyo qeybo kale. Guddoomiyaha gobolka Mudug Awees Cali Siciid oo madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka.
Waxaan u sheegaynaa hay-adaha samafallada in deegaankani nabad yahay, horumarka ka socda iyo shaqada hay-adaha ka fulinaya ayaa markhaati ka ah. Dad meelaha warar kale ka sheegsheegaa jira. Waxaan baaq ugu jeedinaynaa in waddanku nabad yahay, hay-addii rabtaa maalgelin karto, dadka horumarka loo horumarin karo, wax loo qaban karo, ummadda maaragtay reer Galmudugna ay baahi u qabto in hay-adaha samafallada ee horumarka iyo dib u dhiska ee dalka Soomaaliya laga fulinayo qaybtooda in la siiyo diyaar u yihiin. Ciddii arrintaa noo fulisana aad baan uga mahad.
Ugu dambeyntii, kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Xasan Maxamuud Heel ayaa sheegay.
Maxay ahayd mashruucii u horreeyey oo aan dhagax dhignay hadda, oo ay ku xigi doonto saddex mashruuc oo kale oo kanu kii afraad yahay oo u horreeyo, oo ah howl weyn oo mujtamaca ku nool magaaladan Gaalkacyo ay danahooda ku qabsan doonaan oo arrimaha bulshada looga shaqayn doono, oo ah meel maaragtay mashruuc weyn ah oo ay ka wada soo shaqeeyeen. Wax walbaba waxay leeyihiin meel maaragta ay ka bilowdaan iyo meel ay ku dhammaadaan. Wasaaradda arrimaha gudaha oo federaalka iyo Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug ay ka wada shaqeeyeen, ay maalgelinayso TIS USA. Aad iyo aad baa maaragtay aan ugu mahadinaynaa.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Wasiirka beeraha ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shir looga hadlayay horumarinta wax soo saarka beeraha. Shirkaas oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano iyo qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ah waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Shirkan oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa looga hadlayaa horumarinta wax soo saarka dhinaca beeraha ee dalka, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha ee dowladda Soomaaliya. Waxaa shirka maanta furitaankiisa ka qayb galay ururada bulshada rayidka, xubno ka socday wasaaradda beeraha ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa shirka furay wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda Soomaaliya.
Intaas oo mashaariic oo socotay iyo marka dhibata ay jirto cunnada gargaarka oo la keenaa, sidee bay beeraleyda uga faa'iidaystaan, gaar ahaan beeraleyda yaryarka ah? Cid idinkaga habboon oo su-aashaasi hadda ka jawaabi lahaydna lama arko, waana midda aan u go'aansannay inaanu suukin yeerno shirka kan.
Ra'yiyada halkan aad ka muujisaan iyo talooyinka aad inta ka soo jeedisaan, waxaan rabnaa marka inay ahaadaan kuwa aan ku dhaqanno wasaaraddana.
Munaasabada si weyn loo soo agaasimay oo looga hadlayay taariikhda iyo qiimaha uu lahaa danjire Maxamed Cusmaan Cumar ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay waddanka Australia, iyadoo ay ka qayb galeen jaaliyadda ku dhaqan deegaankaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo ayaa Melbourne nooga soo diray.
Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne, odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanada ayaa waxaa halkan ay ku qabteen munaasabad baroor diiq ah ay ugu tacsiyenayaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Maxamed Cusmaan Cumar.
Jaaliyadeedu waxay isugu timid inay tacsi u dirto oo gaarsiiso eheladii marxuum safiir Maxamed Cusmaan Cumar. Ilaahay mataqaanaa jannadiisa ha ka waraabiyo, naxariistiisa ha siiyo. Waxaana mataqaanaa ummadda Soomaalida mataqaanaa u soo jeedinayaa inay kaga dayato Maxamed Cusmaan oo ka mid ahaa inta yar runtii oo qarannimadu kaga weyn tahay qabiilka.
Marka nin aad iyo aad wuxuu ahaa dadka ka horumarsan, wakhtigiisana ka horumarsan oo dadaal badan, yacni dhaqankiisa Soomaali jaceylkiisa iyo dadnimadiisa maaragtay oo ku dayashada mudan.
Maxamed may bahaayeen safiiradii inkorey Soomaali, naxariista janna Allah siiye, lan oo wadan jay muddo badan hanqadmeeya ay ahaay. May bakiinka ada buwaagti uso qori si anfayleyin markii walban oo buwaagtiisa aqriyey buwaag laka dhammaysado koro ma ah. Alxamdulilah, qur-aanka la indeeraan maayna sidii oo kale buwaag laka dheriga ma ah.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan tacsi u dirno eheladii uu ka geeriyooday Ambassador Maxamed Cusmaan Cumar. Dad halkan fadhiyo waa akhyaartii magaalada Melbourne, Australia, oo maanta halkan iskugu yimid inay tacsi u diraan reerihii uu ka geeriyooday Maxamed Cusmaan Cumar iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Anigoo ahay Mukhtaar Aabo Maxamed Cabdalla Shujaac, waxaan tacsi u dirayaa aniga, xaaskayga, carruurteyda Maxamed Cusmaan. Tacsi waxaan u diraynaa carruurtii ka geeriyooday in Ilaahay uu siiyo sabri iimaan dhan, naxariista janna, jannat alfirdows alaclaa.
Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha Hyderabad, culimmada, khiyarada dhammaan, waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabada geeriyooday Maxamed Cusmaan Cumar. Ilaahay janno firdaws ha geeyo, dadka samir subxaana laga siiyo dhammaanteenba.
Anigoo ka mid magaalada Manchester, walaalkayna Ambassador Maxamed Cusmaan Cumar, Ilaahay u naxariisto, khabrigiis waasac Ilaaha uga dhigo, jannada Ilaahay ka waraabayo.
Aniga oo u hadlayo magaca jaaliyadda waddanka Denmark, waa nin Soomaali u ahay oo aad u jecel Soomaalinimada. Marka dadka Soomaalida waxaan dhihi lahay ninkaasi taariikhdiisii la raaco.
Marxuum Maxamed Cusmaan Cumar wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ku ahaa nin qaaliya, haddana way weyday. Ilaahay ha u naxariisto, dadkuu ka tegayna Ilaahay ha ka siiyo samir buuxa.
Waxaan tacsi ugu dirayaa geeridii ay ku timid Maxamed Cusmaan Cumar. Darawal baan ahay, wasaaradda arrimaha dibadda lii bedelay, asigaan darawal oo ahaa jiray. Maxamed Cusmaan maye wax badan baana soo shaqeeyey, Ilaahayna u naxariisto, dhib ma ku arkin, nin wuxuu ahay oo hami leh.
Nin weyn oo la garanaya oo ahaa ilaaha weyn, nin wuxuu ahaa Soomaali oo dhan ka dhintay. Wuxuu muddo ayuu usoo shaqeeyey shaqada qaranka. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in jannada Ilaahay ka waraabiyo.
Magaalada Melbourne ee dalka Australia waxa ay ka mid tahay meelaha sida aadka loogu akhristo buwaagtii uu qoray Allah u naxariistay Maxamed Cismaan Cumar.
Intaan buug ee meeshaan saaran ninkii qoray waaye. Marka Ilaahay waxaan ooga baryaynaa jannadii Firdoos Ilaahay in ka waraabiyo.
Waxaan taas u dirayaa danjire Maxamed Cusmaan, waxaan taas u dirayaa gaar ahaan Asli Xaaji oo ilmadeer ahaayeen. Marka Allah u naxariiso ambashatore Maxamed Cusmaan.
Sidoo kale anigoo Mahad Xasan Dheerow ah, aqoon hore umaanan lahayn, buugaag uu qoray ayaan akhriyey, ayaan ku bartay. Marka marxuumka Allah u naxariisto, gaar ahaan qaraabada halkan ka jooga iyo kuwa dibadda jiraba waan u tacsidaynaya haddii.
Buuggan Soomaaliya Horay iyo Hadda waa buuggii ugu dambeeyey oo uu qoray marxuumka ka hor intuusan dhiman. Ibraahim Cumar Baafe, Wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Munaasabad lagu weyneynayo xuska maalinta gabdhaha yaryar ee adduunka ayaa waxay ka dhacday magaalada Garowe. Kayse Muuse Cali ayaa halkaasi nooga soo diray warkan.
Wasaaradda Haweenka Puntland, Care International, NRC iyo Relief International ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad loogu dabaaldegayay xuska 11-ka Oktoobar ee ku beegan maalinta gabdhaha yaryarka adduunka, iyadoona ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo arday ka kala socota shan dugsi oo ku yaala magaalada Garowe. Agaasimihii hore ee Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan, ayaa ku booriyey in la dhiirigeliya gabdhaha si ay usii wataan waxbarashada.
Oo loogu talagalay in la dhiirigeliyo, in la xuso oo ay noqoto maalin bal wacyigelin iyo dardagelin iyo isxusid bal gabdhuhu doorka ay ka leeyihiin waxbarashada iyo bulshada iyo dhinac kasta. Maalintaas ayaa loo aqoonsaday. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Annaga ka wasaarad ahaana hadda shaqadayada iyo mandatekeyga naloo imaday ayay ku jiraa.
Mas-uuliyiintii iyo maamulayaashii ka socday hay-adaha iyo dugsiyada ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay kasoo qayb galaan munaasabad lagu xusayo maalinta gabdhaha yaryarka adduunka. Aniso Cabduqaadir Xaaji Muumin, wasiirka Wasaaradda Haweenka Puntland, ayaa ku dhiirigelisay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda lagu xuseeyey maalinta gabdhaha yaryarka adduunka in hal meel looga soo wada jeesto gacansiinta gabdhaha si ay uga qayb qaataan siyaasadda dalka.
Maantaoo kaleeto waa maalin ku wanaagsan in aad loo gorfeeyo arrimaha gabdhaha iyo dumarka baahidooda ku wajahan, iyo sidii si intii garbaha la isqabsado loo agaasami lahaa wax ku oola barnaamijyo iyaga u khaasa, ama dhiiragelintooda ha noqoto, ama waxbarashadooda ha noqoto, ama kobcinta inta diyaarku ah siyaasadda inay ka qayb qaadato ha noqoto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, Cabdulaahi Xaashi Qoob Deero, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in dowladda Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ka go-an tahay in gabdhuhu ka qayb qaataan siyaasadda dalka.
Dowladda Puntland ee Mudane Cabdiweli uu hogaaminayo waxaa go-aan u ah oo siyaasad u ah inay gabdhaha meel sare soo gaarsiiso ayaa siyaasadeedu tahay. Hadda waxa weye wasiirada cusbaa ilaa shan baa laga siiyey, agaasimayaasha cusub qayb baa lagu soo daray.
11-ka Oktoobar oo ay ku beegan tahay maalinta gabdhaha yararka adduunka ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey gabdhihii kaalimaha hore ka galay dugsiyada ku yaala magaalada Garowe. Kayse Muuse Cali, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Wararka ka imaanaya dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan in qofkii labaad uu soo rido cudurka halista Ebola, iyadoo lagu soo waramayo in lagu arkay waddankaasi. Qofkaas oo la sheegay in uu ka mid ahaa shaqaalaha caafimaadka ee daryeelayay Thomas Duncan, oo ahaa qofkii ugu horreeyey oo Maraykan ah uu soo rido cudurkaasi una geeriyooda. David Lagley oo madax ka ah qaybta caafimaadka ee gobolka Texas ayaa sheegaya in runtii ay tahay in qofkii labaad uu soo rido cudurkaasi. Mr Duncan oo ahaa ruuxa geeriyooday una geeriyooday cudurka ayaa la sheegay inuu ku soo haleelay waddanka Liberia oo ka mid ahaa wadamada sida weyn uu uga dilaacay cudurkaasi. Mr Duncan ayaa waxaa la sheegay in cudurkaani testigii ugu horreeyey looga qaaday xusbitaalka Dallas 30-kii bisha Sebtembar ee kol hore, isagoo ka soo socdaalay magaalada Monrovia ee waddanka Liberia, horena ugu soo maray transit waddanka Belgium. Waxaana la sheegay in tijaabadii kadib loo fasaxay gurigiisa. Mr Duncan ayaa dhowr maalmood xanuunsanaa tan iyo intii uu dib ugu soo laabtay waddanka Maraykanka. 10 maalmood kadib oo ku beegnayd maalintii Arbacadii ayaa la sheegay in Thomas Duncan uu u geeriyooday hosbitaalkaasi ku geeriyooday Dallas. Dhakhaatiirta daweynaysay Mr Thomas Duncan ayaa waxa ay sheegeen in cudurka Ebola ee waddanka Maraykanka ay tibaaxayaan in bukaankaasi la sheegay in markii hore lagu arkay qadhaxa dhaafa, taas oo gelgishay jirkiisa. Waxaana la sheegayaa in dhakhaatiirtaasi markii ugu horreysay ay ku daweeyeen dawada antibiotiga, taas oo looga hortegayay viruska ama bakteriyada cudurkaasi. Qofkan labaad oo Maraykan ah uu haleelay cudurka ayaa waxaa la shaacin magaciisa, waxaana isa soo taraya digninada iyo baqdinta laga qabo cudurka Ebola guud ahaan waddanka Maraykanka. Dowladda Maraykankuna waxay bilowday in dadka ka imaanaya wadamada uu ka dilaacay cudurkaasi laga qaado tijaabooyin lagu hubinayo qofka inuu qabo cudurkaasi.
Dadka rakaabka ah ee ka yimaada wadamada West Africa ayaa waxaa la sheegayaa in dhammaantooba marka ugu horeysa tijaabooyinka laga qaado laga baarayo qandho, kadibna baaritaano dheeriya ay geli doonaan dhakhaatiirta ku howlan baaritaanka arrintaasi. Wakiilka gaarka ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa cudurka Ebola ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka xooga badan ee cudurkaasi ay tahay mid sii baahaysa, waxaana uu sheegay 3da bilood oo soo socota in ay suuragal tahay in si wanaagsan wax looga qabto oo islamarkaana la kontaroolo. Wadamada la sheegaya iminka dhibaatooyinka xoogan inay ka jiraan ayaa waxaa la sheegay wadamada Liberia, Guinea iyo wadanka kale ee Sierra Leone. Waxaa lagu soo waramayaa oo la sheegay ilaa iyo 8300 oo qof cudurkaasi inuu haleelay, ilaa iyo 4333 qofoodna waxaa la sheegay cudurkaasi inay geeriyoodeen. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daahir Nabadino.